Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adin salaamayaa asxaabey, khaasatan asxaabta igu xiran iyo inta aan igu xirneynba. Waan salaamayaa dhammaantiin meel walbaad joogtiin. Waa idin salaamay anoo ah Naciimo Nalka, hawada idinka soo salaamaya. Maasha Allah, arrin yar baa rabaa maanta inaan sharaxo. Arrintaas iyo ku socotaana ma ogtihiin qofka ku socoto? Gabdhaha. Gabdhahee? Waa gabdhaha Ogaadeen. Maa rabaa tusaale yar inaan siiyo oo weliba ana aan cashir kasoo bartay, una noqon doonin aniga nolosheeda inta ka dhimana ma u noqonayo. Arrintaasna boog baana kusoo qoro, waa hawlo boog, la iskama hadlayo meeshaan. Arrinta koowaad waxa weeye, raalli ahaada, arrinta koowaad ee cashirka aan ka bartay gabdhahana aan leeyahay ka fiirsada idinkana, intii ku dhacdayna waxaan leeyahay qalbiga Allah idin qaboojiyo arrintaas. Intii aan ku dhicinna haddana u socdana waxaan leeyahay ka feejignaada kana digtoonaada. Haddayna ahayna maalinta aad arrimahaas ku dhaqaaqdid, please and please, meeshaada ku ekow, ha kasoo noqonin. Haddii kalena haddaad soo laabanayso adoo gacmo maran oo ciyaalna soo dhalin, usoo laabo. Arrintanna maxay tahay? Wallaahi waa arrin aad iyo aada xasaasiyad u ah oo maaragta muhiimna u tahay noloshaada. Arrintan waxa weeyaan aniga igu soo dhacday, gabdho badanna ay ku dhacday, laga yaabo gabar ilamada inay haysato maanta ama shalay ay ku dhacdayna ka baxday. Arrintaas waxa weeye: kow, gabar Ogaadeen haddaad tahay, ha guursanin ninaa Ogaadeen ahayn. Please, warkayga maqal. Waxaas aniga yacni kuma nacsiinayo wiilasha Soomaaliyeed, laakiin haddaad tahay gabar Ogaadeena, ha guursanan wiilaan Ogaadeen ahayn ama inaa adeerka ahayn. Waayo maalinta aada guursato reerkaas agtooda waad ka dhimatay. Reerka Ogaadeena dhaho waad ka dhimatay maalinta aada guursatid ninaan Ogaadeen ahayn. Number two, haddaad guursatidna oo Ilaahay calafka ugu dara ninaan Ogaadeen ahayn, ilmana idinka dhexeeyo ama ilmo aada u dhasho, number labo, ha kusoo noqonin reerkaas. Sababtan saa ulahay waxay tahay, cayo aada lahayn, aflagaado aada lahayn, xumaato aada lahayn, ceeb aada lahayn baa maalin walba dusha lagaa saarayaa. Maalin alla keena dusha lagaa saarayaa. Xataa qof 10 sano ku yaqaanay ayaa wuxuu iska jecel yahay mar walba been inuu kaa sheego. 10 sano ka hor qofku yaqaanay ama 5 sano, dadkii shalaa isbarateen ama sanad ka hor isbarateen ama week ka hor ama 2 bilood, 5 bilood, wherever, 2 years iskaba dheh ama 3 sano iska dheh, dadka isbarateen oo muxuu ahaa kuu yaqaano waa ina hebel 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 baa waxaa laga dhaadhicinaya. Alla markuu yiraahdo, "Alla, maanta gabar waxaan soo bartay ina hebel hebela," waa haddii wiil laga yaabo Ogaadeena, wiil Maxamed Subeere, wiil Cawyahana, wiil Cabdalla ah, wiil Bahgariya, wiil ini Ogaadeena aada soo barato, aada isku sheegto, dhahdo, "Ani ini hebel hebel baa lay dhahaa, aabbahaana waa la yaqaanaa, hooyadaana waa la yaqaanaa, reer caana ka dhalatay ama reer Ogaasiya ka dhalatay," wherever, abtirkaagii wixii markaa u sheegto, qofkii niman reerka ah buu la fariisanayaa ama rag iyo dumar reerka ah buu la fariisanayaa, ama shaaha la isugu yimaado, sheekihii shaaha la isugu yimaado, cashaha la isugu yimaado, wherever ha la isugu yimaado, muxuu ahaa shir uu yiraahdo, "Maanta gabar waxaan soo bartay ina hebel hebela oo heblaayo hebel hebel la dhaho." Bisinka, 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 war maxaa ka doontay? Maxaa ku baray? Subxaan Allah, maxaa ku baray? Maxaa kuu geeye? Yaa ku barayna? Alla hoogay, ba'ayay, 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 war khasaara kugu dhacday. Ilaahay ka magan gal sharkeeda. Suu qofki yaabaya, maxaa tiri? Maxaa dhahdeen? Us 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 us, wax war ma haysid, war ma haysid, waxba ma ogid. Waa hadda gabadha miskiinta nin Soomaaliyeeda guursaday. Soomaali Maxamedey, Ogaadeen Sirtooda idin sheegayaa. Ragga way guursan karaan, ragga Ogaadeen way guursan karaan gabar kasta. Doofaar hadduu keeno xataa waa loo salaaxayaa. Waa wiilka Ogaadeen, doofaar hadduu keeno waa loo salaaxayaa. Alla alla, dumaashi bilanay, dumaashi, dumaashi bilanay, soo dhawow, ina adeer macaan, guriga gurigaagi wey, mininka mininkaagi wey, soo dhawow baa la leeyahay. Waa la koolkoolinayaa, waxaa loo keenayaa oodkac, waxaa loo keenayaa muxuu ahaa waslad, waxaa loo keenayaa neef dhan oo lasoo jarjaray. War xataa mararka qaar hilibka gerigaa loo keenaya. Geri, geri ma aragteen? Hilibkiis intii lasoo jarjaray oodkac laga dhigaa loo keenayaa, intii la garan waayo wixii loo keeni lahaa. Yacni xaasidnimo meesha ay ka gaareen. Wiilkaas Ogaadeen wuxuu keeno u fiirsay, ama ina adeertii ha noqoto, gabar kale Soomaali ha noqoto, gabar Afrikaan ha noqoto, caddaan ha noqoto, doofaar baaba idin dhahay. Wax kale waan kasoo tegay. Doofaar hadduu keeno waa la koolkoolinay. Waxaan ku dhahay adeerkiis, abtigii, reerka dhan, adiga qabiilka dhan ninba wax buu keenayaa. Mid wuxuu keenayaa bac dahab ah, mid wuxuu keenayaa bac dhar ah, mid wuxuu keenayaa mataqaanaa 100 halaado geela, midba waxbuu keenayaa. Ma runta isku sheegayna mase been? Ilaahay baa runta jecele. Anu waan dhiman doonaaye. Ummadaan aqoonin runtaa loo sheego. Waxa weeye, waayo aniga dhaawacii iiga soo gaaray, maadaama aniga aan cashir kasoo bartay, dhaawacna iiga soo gaaray, mid kalena waa idinka iloobay. Gabadha Ogaadeen hadday reerka ka dhex baxdo, ay nin kale guursato aana Ogaadeen ahayn, gurigeeda koob shaah lagama cabayo. Koob shaah hadday dhimato, hadday dhimanayso, hadday foolato, hadday ilmo dhasho, haddii tacsi ku dhaco, looma tegayo, looma imaanayo. Waa laga yaabaa tacsi inay ku yimaadaan, laakiin haddii aroos ilmahaaga la aroosayo ama aroosanayo, wherever, war wax kasta aad leedahay, muraad aad leedahay, laguma imanay. Koob shaaha leedahay lama caba. Xataa koobkaa shaaha haddii lagaa cabana, shaah qadhaadh bayna siisa waa la orani. Guri maran iyo gacan maran baan ugu tagnay. Wax ninka naa ninka qaba muxuu ahaa? Yuu yahay ninka? Reerkaba ma u ekee? Waa noocma ninka? 100 cay oo Ilaahay iyo rasuulkiisa naga xarimay baa gurigaas laga sheegayaa, calayhi salaatu wasalaam. Ana intaas kusoo koobayaa. Marka waayahaygii iyo noloshaydii iyo guurkii muxuu ahaa shisheeyaha, cashir badan baan ka bartay. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, abaayo ama ina adeer macaan, huna qaaliyey, haddii dhibka kusoo maray, gabdhaha Ogaadeenya ee gabdhaha Ogaadeen baa ka wada. Ogaadeen waa wadan dhane, wadan weeyaane. Gabdhaha Ogaadeen, qabiilka Ogaadeenaan ka hadlayaa. Gabaray, hadduu dhibkaa kugu soo dhacay, qalbiga Allah kuu qaboojiyo, ilmahaagana korso. Waxaa kaaga daran hadday ninkii kala tageenna, ay ninkii lacalla calaf kala dhammaado ama ay iskeeda u nacdo, cid soo boqonaysa malaha, cid wax u qabanaysa malaha, cid wax u sheegaysa malaha. Cay waxaan ahayn iyo aflagaado kama helaysa reerka. Xataa gurigeeda lama imanayo. Hadday dhahdana war waxa la ii qabto, qaaraan ha la ii arooriyo tiraahdo, waxaa laga soo qaadayaa inay ilmo wicilo la timid, wicilo inay la timid baa laga soo qaadayaa. Waayo ilmaha hadday ogaadeen maadayna ahaynna wicilo waxa ma dhaamaan, saasaa laga wadaa. Marka wax laguu qabanaya malaha. Haddaad ooyeysid, haddaad dhimanaysid, waxa weeye barkintaada ku ooy. Gabaray, ilmahan Ogaadeen haddaa haysatay, gabadha u socota nina Ogaadeen ahayna, ku talagal inuu beri dhib kuugu dhici doono, kuugu dhici doono maaragtay jahawareer kuugu dhici doono, muxuu ahaa ehel la-aan, ehelkaagana kaa fogaan doonaan. Kan kula dhashaa xataa ku dayrinaya. Iska daa qaraabadan iyo Ogaadeenka ee kan kula dhashaa ku dayrinaya. Nimanka kula dhashay baa ku dayrinaya, kuwa kale iska daa, oo xataa sida kula dhaqmayaan yasmo, sida qof mataqaanaa toogsanaya oo kale. Laakiin haddana haddaad guursato wiil Ogaadeen ood iska furto, kaba daranba, kaba daran, tacsi baa laguu dhigay. Marka gabadha ay Ogaadeenka soo guursadaan, saasaa loo kolkoolini. Waana ka baxay. Salaamu calaykum baa idin leeyahay, kheyr badan. Subscribe ii taabtaya, subscribe YouTube-kayga Naciimo Nalka iyo TikTok. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.